Ninkan atoore raadiska Maxamed Nuur Jaamac bay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Jaamac.
Ninkaa la yidhaahaa, ninkaa isagaa marka waxaa weye madaxa weynaad, madaxaana furan soo maahayn? Madaxii baa ballaadhay.
Sidee u ballaadhay?
Markii la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka tahay, wuxuu damcay in uu yacni ummaddii qof kasta oo madax ahaa inuu usoo hambaliyeeyo. Mid isagu waco dhaho iyo hambaliyee, iyo mid isagu soo waca, inta dad ee soo wacday, yacni shax buu soo dhejiyey, weyn buu soo dhejiyey, kolba magacii iyo sawirkii kusoo biira hambalyada yuu ku darayaa. Meesha xafiiska ahayd buu ku dhejiyey. Qofkii kusoo biiray hadda anigu Anigu hadda haddaan waco, waa qabanaya, waa igu darayaa, wuxuu iga dhigayaa, maxaan ku guddoomiye baarlamaan.
Adiga Jaamaca. Aadan ahayn.
Guddoomiyaha baarlamaanka dal hebel.
Dalkee kaa dhigi doona talo?
Dalka Jaamac Galad buu iga dhigay hadduu rabo. Ma waayo meel ku magacaabo. Yuu maxaa ku halkaas ku qorayaa. Yacni markii su-aashaas dabcan wax laga weydiiyey, qaar ka mid a taageerayaashiisa waxay yidhahdeen ninkan luqado badan buu yaqaanaa, Duniduu la xidhiidhaya, haa.
Ku hadlaa.
Baarlamaanka Soomaaliya go'doonkii iyo indhala-aantii buu ka saarayaa, oo ninka la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe, xataa af Soomaaliga si fiican uma aqoonin.
Wuu ka saarayaa. Kanna.
Afraxan weynka si fiican uma yaqaanin bay kuleeyihin xitaa.
Mayga waa yaqaanay, si fiican buu
Haahe, si yar gebgeb oo aan la fahmaynin yuu u yaqaanay. Marka ninkii luqadaba ka yaqaanay, maxaan ku idhahdaa to Afmaymayga ka yaqaanay yaa meesha ka baxayoo, yacni haddii loo soo hambaliyey, in loo soo hambaliyey iyo in lasoo caayay midna kama warqabin bay kuleeyihiin.
Afmayga.
Calaa ayati xaal, ninkii ahaa madaxana furan dowladdii Soomaaliya dhiiqu dhexda ka istaajiyey. Dhiiqadana maxay tahay? Mar allaali iyo markii uu yidhi waxaa iisoo hambaliyey buu yidhi.
Mahaye. Ma qoraal buu ka dhigay?
Waxaan si mugla ugu mahadnaqayaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta Waqooyi ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Saas u qoray.
Haa. Mudane Zaya Iskulgur, Iskulduur, wax noocaas.
Iskuldur, ha.
Uglusduur. Waa magac adu magac Ibliis wey.
Magac Waa sidaas.
Magac shaydaan wey. Magac Turki wey.
Magacyada Turkidu waa sidaa.
Waa nooca Uglusduur. Yaa iisoo hambaliyeeyey buu yidhi. Okay, ha iisoo hambaliyeeye ee waa uga mahadnaqayaa buu yidhi. Marka hambalyadaas wey madaxweynaha nimanka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyiga Qubrus ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee waqooyiga Qubrus. Marka arrinkaas see saameyn u yeeshay?
Jamhuuriyadda Turkiga marka waqooyiga Qubrus adduunku ma aqoonsana. Adoo hadda dhashay oon weli dhaqaaqin miyaa aqoonsanayaa la yidhi marka dalnimada waqooyiga Qubrus? Adduunka hal dal baa ka aqoonsan, waa Turkiga.
Ha, gebigaba.
Gebigeedaba, haa, adduunka halkaa dal baa ka aqoonsan. Dalkii labaad baa Soomaaliya noqday. UN-kii wixii la dhihi jiray Qaramada Midoobey, Midowgii Yurub, NATO wixii la dhihi jiray, Midowgii Africa, maca urur goboleedka IGAD, dowladihii caalamka, wixii oo dhan baa hal mara wada yaabo dhagaha qabsaday. Waxaa ku hadlaysaan maxay tahay? Mise ilan bad buu dhex galay ninkani.
Dee horta waxaan weydiinaya Jaamac.
Mawjado bad ah oo iswada maxaan ku Ha.
Waad wadasan tahay, halka igu hayo. Miyaanay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xogta uusan haynin bay kula tahay Xogtaa maba haynin ba.
Dee maya, aqoon baan jirin. Maya, aqoon baan jirin. Fiiri mawjadaha uu ka hadlayo iyo qaabka diblomaasiyadda, maxaan ku idhahdaa to loola falgalo yaan jirin.
Uusan garanaynin.
Yuusan garanayn. Hadduu aqoonteeda leeyahay ma galeenba. Fiiri, adduunka waxaa jira tuulal aan la isticmaalin baa jira, ama bada aan la ama arrimo aan sideedaba laga hadlin baa jira xasaasiyadooda leh. Adigu adoo arrimahan farafaraynaya, haddana waa layska dhowraa inaad ka hadasho. Adduunku wuxuu ku wada macaamilaa been iyo khiyaali iyo maxaan ku iyo indha cadays buu ku wada macaamilaa. Waxa la og yahay inaan maaragtay suuragal ayna ahayn yaa la leeyahay waa suuragal oo la samaynayaa. Wax badan oo aan wax dhib ah una ku jirinna, yacni kelmad yar oo aad tidhi yaa Wax weyn laga dhigaya oo la buunbuuninayaa.
Yaa wax weyn laga dhigaya. Marka waxaa kaloo laleeyahay
Qoladii marka Xasan Sheekh dhulkiina waa ka kaceen, cirkiina waa gaari waa 3 habeen ma seexan.
Ikaadi, ikaadi.
Haye.
Xasan waa u imaan doonaa iyo qoladiisii si uga falceliyeen iyo saxaafeedka ay soo saareen. Ninkan rabaa inaan ku laabto, Cabdiqaadir Maxamed Nuura. Waxaa tidhi ogaan la-aan baa ka haysay ama aqoon la-aan baa haysay arrinkani ee uma bareerin. So hadduusan taa xogteeda haynin, soo ma oga Soomaaliya laftigeeda in kala go jiro oo qeyb Soomaaliya ka mid ay rabta in aqoonsi loo raadiyo oo ay tani dhib ku noqonaysa warka uu jeedo?
Waa fiir, muhiimaddu waa uun hal meela. Aqoon baan jirin. Qofku markuu dhisan yahay ee uu leeyahay aqoon oo aqoonta aqligiisa uu ku kabo oo dhaqdhaqa eg gudoomiye baarlamaan oo maxaan ku idhahdaa to qof allaaliya qofkii hambaliya dhahaba sawir kasoo qaadanayo, magaciisa ku qoranaya le muxuu ku iisoo hambaliyeeye kule. Maxaa yacni maxaa ku tilmaami kartaa adigu? Qofkii kula hadlaba haddaad dhahdo waa ii hambaliyey, sawirkiisa iyo magaciisa oo saddex meesha ku dhegsato oo aad maxaan ku idhahdaa waa dhibaato.
Xilkasnimada.
Yani haa, Waa qof attention raadinaya, waa qof raadinaya, yani maxaan ku idhahdaa, yani in La hadal hayo oo la wadwado weeye.
Hadal hayn.
Marka mana garanayo, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhahdo diblomaasiyad iyo macaamilka dunida iyo waxyaalaha dunida ka xanaajiya iyo waxyaabaha maaragtay dunida lagu suubaan salaaxo. Waa qof yani aqoonteeda leh ama tuulalka loo isticmaalo ma jirto. Yani shaqadan waa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya o dhan ba wuxuu ka dhigay degiya dambas gebigeedaba in aanay jirin oyna ahayn dad, yani waana run marka la fiiriyo, isagaasaa ugu aqli iyo aqoon. Ninkan atoore raadiska Maxamed Nuur Jaamac bay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Jaamac.
Ninkaa la yidhaahaa, ninkaa isagaa marka waxaa weye madaxa weynaad, madaxaana furan soo maahayn? Madaxii baa ballaadhay.
Sidee u ballaadhay?
Markii la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu damcay in uu yacni ummaddii qof kasta oo madax ahaa inuu usoo hambaliyeeyo. Mid isagu waco dhaho iyo hambaliyee iyo mid isagu soo waca, inta dad ee soo wacday, yacni shax buu soo dhejiyey, weyn buu soo dhejiyey, kolba magacii iyo sawirkii kusoo biira hambalyada yuu ku darayaa. Meesha xafiiska ahayd buu ku dhejiyey. Qofkii kusoo biiray hadda anigu Anigu hadda haddaan waco waa qabanaya, waa igu darayaa, wuxuu iga dhigayaa, maxaan ku guddoomiye baarlamaan.
Adiga Jaamaca. Aadan ahayn.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalal hebel.
Dalkee kaa dhigi doona talo?
Dalka Jaamac Galad buu iga dhigay hadduu rabo. Ma waayo meel ku magacaabo. Yuu maxaa ku halkaas ku qorayaa. Yacni markii su-aashaas dabcan wax laga weydiiyey qaar ka mid a taageerayaashiisa, waxay yidhahdeen ninkan luqado badan buu yaqaanaa.
Ku hadlaa.
Duniduu la xidhiidhaya, haa. Baarlamaanka Soomaaliya go'doonkii Iyo indhala-aantii buu ka saarayaa, oo ninka la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe, xataa af Soomaaliga si fiican uma aqoonin.
Wuu ka saarayaa. Kanna.
Afraxan weynka si fiican uma yaqaanin bay kuleeyihin xitaa.
May waa yaqaanin, si fiican.
Haahe, si yar gebgeb oo aan la fahmaynin yuu u yaqaanay. Marka ninkii luqadaba ka yaqaanay, maxaan ku idhahdaa to Afmaymayga ka yaqaanay yaa meesha ka baxayoo, yacni haddii loo soo hambaliyey, in loo soo hambaliyey iyo in lasoo caayay midna kama warqabin bay kuleeyihiin.
Afmay.
Calaa ayati xaal, ninkii ahaa madaxana furan dowladdii Soomaaliya dhiiqu dhexda ka istaajiyey. Dhiiqadana maxay tahay? Mar allaali iyo markii uu yidhi waxaa iisoo hambaliyey buu yidhi.
Ma qoraal buu ka dhigay?
Waxaan si mugla ugu mahadnaqayaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta Waqooyi ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Saas u qoray.
Haa. Mudane Zaya Iskulgur, Iskulduur, wax noocaas.
Iskuldur, ha.
Uglusduur. Waa magac adu magac Ibliis wey.
Magac Waa sidaas.
Magac shaydaan wey. Magac Turki wey.
Magacyada Turkidu waa sidaa.
Waa nooca Uglusduur. Yaa iisoo hambaliyeeyey buu yidhi. Okay, ha iisoo hambaliyeeye ee waa uga mahadnaqayaa buu yidhi. Marka hambalyadaas wey madaxweynaha nimanka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyiga Qubrus ee Jamhuuriyadda Turkiga.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee waqooyiga Qubrus. Marka arrinkaas see saameyn u yeeshay?
Jamhuuriyadda Turkiga marka waqooyiga Qubrus adduunku ma aqoonsana. Adoo hadda dhashay oon weli dhaqaaqin miyaa aqoonsanayaa la yidhi? Marka dalnimada waqooyiga Qubrus adduunka hal dal baa ka aqoonsan, waa Turkiga.
Ha, gebigabada.
Gebigeedaba, haa, adduunka halkaa dal baa ka aqoonsan. Dalkii labaad baa Soomaaliya noqday. UN-kii wixii la dhihi jiray Qaramada Midoobey, Midowgii Yurub, NATO wixii la dhihi jiray, Midowgii Africa, maca urur goboleedka IGAD, dowladihii caalamka, wixii oo dhan baa hal mara wada yaabo dhagaha qabsaday. Waxaa ku hadlaysaan.